بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودرسigeenii toddobaad ee kitaabkii sifatu salaati الnabiyi sala allahu calayh wasalam lilcalaama asheykh Maxamed Naasir Diin Alalbani, cashirkii toddobaad baan insha Allahu tacaala maanta bilaabaynaa. Waxaan ku soo dhex jiray mowduuca ka hadlaya assutratu wa wujuubuha. Sheekhu uu ciwaanka ka dhigtay sutrada waxa la yidhaahdo iyo inay waajib tahay. Waxaynu sheegnay sutradu inay tahay ruuxu markuu keligii tukanhayo ama imaam yahay ayaa wuxuu u baahan yahay wax uu is hordhigo oo waxaa wixii isaga meesha waxaa dhigtay oo sutrada la yidhaahdo iyo isaga wixii u dhexeeya uu iska celinhayo, sutra la yidhaahdaa. Aadna waa loogu baahan yahay, laakiin imaamku wuxuu sutro u yahay dadka ma'muumiinta ah, oo suuratul imaam sutratun lilma'muumiin baa la yidhaahdaa. Marka labada ruuxa sutrada u baahan waa ruuxa keligii tukanhaya iyo ruuxa imaamka ah. Sutraduna sheekhu waa waajib buu leeyahay, laakiin culimada qaarkood waxay leeyihin may, waa sunno mu'akada, aadna loogu baahan yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ruux walba yuusan ka tegin buu yidhi ilaa sutro inuu samaysto mooye. Marka waxaan kusoo jiray mowduucii ugu dambeeyey oo sutrada ahaa qayb ka mid a ba inakoo dhexda ku jira ayuu waqtigu inagu gaadhay. Marka waxaan ka bilaabaynaa wa kaana sala allahu caleyhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa axyaanan marmar yataxara salaata, salaada wuu ku dadaali jiray cinda alusduwaanati, tiirarka agtooda, allatii fi lmasjid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood tiirarka masaajidka ku dhex yaala ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadiisa ku dadaali jiray inuu sutro ka dhigto. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa sallaa, hadduu tuko, fii fadaa'in, meel bannaan ah, laysa fiihi shayun yasturu bihi, shay uu sutro ka dhigta uusan ahayn, qarasa, nabigu wuu tallaali jiray ama wuu mudi jiray bayna yadeeyi xirba, eeba iyo waran ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam mudan jiray oo sutro ka dhigan jiray. Fa sallaa ilayha, xaggeedu u tukan jiray, wannaasu, dadkuna waraa'ahu, nabiga gadaashiisa ay yihiin, oo nabigu ay dadkii maxay ma'muumiin u yihiin, ama wannaasu waraa'ahu waraa alxirba, dadku ay maxay ahayd gadaasha xirbada ama waranka ama baasha eebada la yidhaahda gadaasheeda ay marahayaan, oo kol haddaad sutradaa samaysato wixii xaggaa ka mara waxba danayn maysid wey. Wa axyaana nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yucaridu, kii gudba ayuu ahaa, raaxilatahu, raaxiladiisuu gudbi jiray, fa yusallii, wuu tukan jiray, ilayha, xaggeedu u tukan jiray. Wa hada khilaafu salaati fii acdaani libil, taas waxay khilaafsan tahay tukashaduu ku tukanhayey ama tukashada lagu tukado geela xeradiisa oo la nahiyey. Tan see geel loogu jeesan? Geela xeradiisii waa la nahiyey yuu macnaha ka wadaa, see isu qaban? Marka way kala duwan yihiin buu yidhi, isku mid maaha. Maxaa yeelay geela xeradiisa lagu tukado fa innahu nahaa canha, nabigu wuu diiday. Marka way kala duwan yihiin buu yidhi, oo way iskhilaafsan yihiin oo isku masale ma aha, way kala duwan yihiin. Xero geel baa laga hadlay, tanna sutro laga dhigtaa laga hadlay. Wa axyaana nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yaakudu raxla, nabigu calayhi salaatu wasalaam raxligiisa, raxliga waxaan ku sheegnay waa la yidhaahdaa gaadiidka, waxa la yidhaahdo maxay ahayday baalkan dadku ay ku fuulaan faraska na waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa reeryadana waa la yidhaahdaa. Marka intaaba waa la yidhahdaa raxliga. Marka midkaad ka dhigtaba mu'akharatu raxli baynu arki doonaa. Raxliga waxaa lagu magacaaba ilaa saddex nooc. Daabadda waa lagu magacaabaa oo kolkuu saaran yahay. Arraxli waa lagu dhihi karaa iyadii iyo daabadii iyo bahashii oo isa saaran, reeryadii. Waxaa kaloo la dhihi karaa raxliga bahashan la yidhahda reeryada oo keligeedana waa la dhihi karaa raxliga. Waxaa kaloo la dhihi karaa bahalkan kooraha lagu yidhaahde neefka lagu fuulo ama maxay ahayd lagu fadhiisto ayaa la yidhaahdaa. Wa kaana nabigu calayhi salaatu wasalaam axyaanan ya'khudu raxla, nabigu calayhi salaatu wasalaam hashiisu qabanayay, ama ya'khudu raxla, reeryadu qabsanayay, ama bahalka la yidhaahdo kii aan hadda soo sheegnay ayuu qabsanayay oo kooraha, fa yucadilu, wuu simi jiray, fa yusalli ilaa aakhirati, aakhirkiisu ku tukan jiray. Marka waxaad ka dhigtaa mu'akharatu raxli baan mari doonaaye inuu kaa un yahay oo kooraha gadaashiisa laga wado. Wa kaana sala allahu caleyhi wasalam wuxuu idaa wadaca axadukum, nabigu wuxuu yihi sala allahu caleyhi wasalam, kaana yaquul idaa wadaca axadukum, hadduu dejiyo, bayna yadayhi, Mithlu mu'akharati raxli, bahalka la yidhahda kooraha gadaashiisa, meeshaa gadaal ruuxa dhabarka ka qabata ee gambarka gadaashiisa oo kale ee soo dheere ruuxa dhabarkiisa haysa oo kale ayuu raxligu iyuu leeyahay raxligu, baalka koorihii. Marka intaa in leeg ruuxii ishordhiga, falyusalli, ha u tukado, yani ha tukado oo sutrada bay u noqotahay, ugu filan tahaye. Walaa yubaali man mara waraa'ah dalik, wixii xaggaa gadaashiisa maray uusan u aabayeeline oosan danaynine, way ku filan tahay wey. Wasallaa, nabigu wuu tagay, maratan ilaa shajaratin, geed buu tukaday oo uu ka dhigtay sutro. Wa kaana sala allahu caleyhi wasalam axyaana, nabigu wuxuu ahaa nabigu yusallii ila sariiri, sariirta uu tukan jiray, wa Caaishatu, Caaisha radia allahu tacaala canhana mudajacatan ay jiifto fi taxta qadiifatiha, go'ii sariirta ama bustaheedii ay hoos jiifto, bustaheedii ay ku jirto oo sariirta dul saaran tahay ayuu nabigu u tukan jiray xaggeeda. Marka taasina dhib ma leh. Waa tii ay dhaheen kolka waxaan ugu tegi doonaa salaada maxaa gooya, kolkii la yidhaahdo Caaisha waa nabigaan hor jiifi jiray, wax dhibaan oo muuna jiri jirine, waa maxay dameere iyo ay baad nala sinteen raggiinan saad u hadlaysaan? Raggii asxaabta ee wariya xadiidka ayay saa ku tidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marmarka qaarkood wuxuu ku dadaali jiray tiirarka salaada masaajidka ku yaala ayuu inuu ku tukado ku dadaali jiray. Kolkalla nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu meel bannaana ku tukanhayo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu isku asturo sutro ka dhigtay ayna jirin, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu mudan jiray bahalka la yidhaahdo eebada iyo waranka, xaggaasuuna u tukan jiray. Dadkuna gadaashiisay ahaayeenoo way ku daba tukanayeen, ama dadku eebada gadaasheeda marhayeen oo wixii dhinaca ka mara lama danaynaynin wey oo looma aabayeelayn. Nabigu sala allahu caleyhi wasalam mararka qaarkood wuxuu gudbi jiray oo saa u gudbi jiray raaxiladiisa iyo daabadiisa iyo gaadiidkiisa, kolkaasuu u tukan jiray. Taasina waxay khilaafsan tahay buu yidhi sheekhu, way kala duwan yihiin geela xeradiisa oo lagu tukado taasoo la nahiyey iyo in geelii laga dhigto sutro. Waa laba masalo kala duwan oona isku baab ahayn oona calaaqa ka dhaxaynin buu leeyahay. Axyaanan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaban jiray baalka la yidhaahda kooraha ayuu qaban jiray, kolkaasuu simi jiray, kolkaasuu gadaashiisa ku tukan jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood wuxuuna dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu mirkiin dejiyo hortiisa mithlu mu'akharati raxli, baalka raxliga la yidhaahdo hadduu gadaashiisa oo kale in la eg hadduu hortiisa dejiyo, waa ha ku tukado, dhib ma lehe, wixii waraa gadaashiisa marahayana dhib ma laho. Raxlina waxaynu ku sheegnay kooraha gadaashiisa inta yaree ruuxa dhabar ka haysa, intaa in leeg hadduu ishordhigo, waxa weeye wixii hortiisa marahaya wixii gadaashiisa marahaya danayn maysid, sutro kugu filan baad haysataa wey. Nabigu wuxuu u tukaday mararka qaarkood geed bayuu u tukaday marmarra nabiga calayhi salaatu wasalaam oo geedu ayuu sutro ka dhiganayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mararra nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tukaday sariir ay Caasha ku hurudo oo go'eeda hoos jiifto ama bustaheedaba ayuu marra sutra ka dhigtay. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu laa yadacu kaan ka tagin shayan shay yamuru mara baynahu wa bayna sutra. Nabigu wax sutrada uu samaystay iyo isaga dhexdooda wixii mara nabigu muuna dayn jirin ee uu celin jiray. Wakaa faqad kaana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kaana yusalli kii tukanaya ayuu ahaa. Id jaaad waxaa timi shaatun ri ayaa timid tasca ordaysa bayna yadayhi hortiisa inay marta rabta oo isaga iyo derbiga dhexdiisa sutrada u ahaa inay marta rabta. Fasacahaa, nabigu wuu la orotamay oo iyaduna inay hormarta rabaa, nabiguna wuu orday oo xaggii derbigu u orday, marka way orotameen weeye. Xataa alsaqa intuu kaga dhejiyey badnahu calooshiisa bil xaa'idi, derbigii ay rabtay inay marto isaga iyo nabiga iyo derbiga dhexdiisa ayuu nabiga calooshiisa ku dhejisay, kolkaasay gadaashiisa martay. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam sameeyey. Marka siduu ugu dadaalaya sutrada iyo muhiimnimadeedaad garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inuu ordo keentay. Wamarad waraahu, gadaashiisay markaa martay. Wasallaa, nabigu uu tagay salaatan salaad maktuubatan oo farada, fadama yadahu, gacantiisu saa wax u soo dafay oo saa u soo celiyey. Falamaa sallaa, markuu tukaday, qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula, xadatha fi salaati shayun, salaada ma waxbaa ku yimid nabiyullaahi Maxamedow? Qaala wuxuu ihi: laa, waxba kuma imanin, ilaa ana shaydaana, shaydaan baa araada doonay an yamura inuu maro bayna yadaya, fakhanaqtuhu, waan ciijiyey oo cunahan qabtay, xataa wajadtu intaan ka helo oon ka dareemay barda lisaani calaa yadaya, carabkiisa qoyaankiisii gacantayda intuu ku dhacay. Ina kole cunaha la qabta shayga noolaha waxa weeye carabku sii dayn, marka carabkii uu sii daayay qoyaankiisii baa gacantayda gaadhay ilaan ka dareemay. Wa ayimullah, ilaahay baaqiyaashiisa ku dhaartaye, lowlaa maa sabaqanii ilayhi akhii Sulaymaanu, nabiyullaahi Sulaymaan warkii uu yidhi haddayna iga hormarin hee Waxa weeye lartubida waa la xidhi lahaa, ama lartabitu waan xidhi lahaa, ilaa saariyatin tiir oo min sawaari lmasjidi, masjidka suwaaridiisii iyo tiirkiisa kamid ah ayaa lagu xidhi lahaa, xataa yaduufa bihi wildaanu ahlilmadiinati, ahlumadiina carruurteeda ilaa ay ku wareegeystaan oo ay dhinacyaha ka istaagaan. Faman istadaaca, ninkii kara, anlaa yaxuula, inaan la kala hor istaagin oo la kala dhex marin, baynahu wa bayna alqiblati axadun, inuusan kala dhex marin, falyafcal, ha sameeyo. Saasuu soo maray yidhi sala Allahu alay wasalam. Nabigu wuxuu ahaa sala Allahu caleyh wasalam kaan ka tegin oon daynin shay inuu hormaro sutradiisiiyo isaga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar isagoo tukanaya ayaa ribaa damcay isaga iyo derbigii uu ku tukanaya ee sutra u ahaa inay kala dhex marto. Nabigu wuu orday, iyadina way oroday, derbigu calooshiisa ku dhejiyey, gadaal bay markaa martay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kol buu tukaday salaad farala, marka isagoo wax soo qabanhayo oo wax saa usoo dhufanhaya oo xaggiisa usoo dhuftay ayay asxaabtu arkeen. Salaaddii markuu tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam baa layidhi: "Salaada ma waxbaa ku yimid hor leh? Si aadan samayn jirin baa samaysaye." Wax kale ma jirina, shaydaan baa doonay buu yidhi inuu hormaro. Marka aniguna waan qabtay oo waan ciijiyey oo halkaa cunaha ayaan qabtay ilaa carabkiisa qoyaankiisii iyo carabkii soo lelmiyey uu gacantayda soo gaadho oo aan ka dareemo. Ilaahay baan ku dhaartay baaqi ahaanshihiise, hadduusan jirin Nebiyullaahi Sulaymaan oo iiga horreeyey oo yidhi: "Ilaahayow, mulki iyo boqortooyo isii axad kale aadan siinaynin." Ninkaasina wuxuu ku shaqaysan jiray shayaadiinta iyo waxaasoo kale ayuu ku shaqaysan jiray. Marka taas maan u daayay intii la xidho baalkaa la jeeraariyo ama la shakaalaba ayaa caruurta Madiine ay ku wareegaysan lahayd oo saa ugu dhex wareegaysan lahayd oo dhinacyaha laga istaagi lahaa oo laisugu iman lahaa. Ninkii kara marka inaan isagii qiblada la kala dhex marin oo axadna uusan kala dhex marin ha sameeya arrintaas, waa arrin muhiimeh. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yaquulu ki yidhaahda: idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu u tukado, ilaa shayin shay yasturuhu ka asturahaya min annaasi dadka, fa araada waxaa doonay axadun axad an yajtaasa inuu gudbo bayna yadayhi, falyadfac ha qabto oo ha celiyo, fii naxri hakaa luqunta maxay dhuunta ah saa ha ku dhufto oo ha iska celiyo, waliyadra ha iska difaaca mastadaaca intuu karo, mistadaaca intuu awoodo. Wa fii riwaayatin waxaa ahayd falyamnacu ha iska celiyo maratayni, laba jeer ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Laba jeer ha iska celiyo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Fa in abaa hadduu diido marka saddexaad, falyuqaatilu hala dagaalamo oo ha iska celiyo, fa innamaa huwa shaydaanu, shaydaan weeye, shaydaan baa dabada ka riixaya oo qariinkiisiibaa watee, waxaa weeye oo dabada ka riixaya oo soo adeegsaday, ha iska celiyo. Wa kaana nabigu waxaa yaquulu kii yidhaahdo: low yaclamu lmaaru, ruux hadduu ogyahay, bayna yaday lmusalli, ruuxa tukanaya hortiisa marahaya, maadaa caleyhi, waxa dembiga korkiisa ah hadduu ogyahay, lakaana an yaqifa inuu istaago 40 40 khayrun lahu min an yamura bayna yadayhi. 40 inuu maro, 40 sano miya, ma 40 saacba, ma 40 dharaaroodba, intaba way dhici kartaa, laakiin 40 sano ayaa riwaayanka qaarkood ayay sheegeen. Marka 40kaas xataa inuu maxay ahayday u istaago oo meeshaa taagnaa intuu ruux muslima oo suturo le hormari lahaa oo isagii suturadiisa kala dhex mari lahaa ayaa kala khayroon. Riwaayanka qaarkood 40 khariifan baa soo artay, 40 dayrood. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markuu sutro u tukado dadka uu iskaga asturahayo oo sutro uu ka dhiganhayo oo axad uu doono inuu soo maro sutradiisa dhexdeeda uu doono buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ruuxa ha iska celiyo, halkaa dhuunta ha qabto, ha iska riixo. Haa, marka waa darajooyin oo marka hore saasaad u riixi, haddana waad riixi, mar saddexaad haddaad ku dhufato waad si xoog aad ugu dhufanaysaa. Falyadfacni fi narhi, halkaa ha ku dhufto, halkaa ha qabto. Dafcigu waxa weeyaan inaad si xooga ruuxa u celiso. Haa, marka halkaa dhuunta ha iskaga celiyo oo saa ha isaga qabto intuu karo ee awooda, yuusan waxba la kala hadhin, ha iska celiyo wey. Riwaayo kale waxaa ahayd nabigu wuxuu yidhi laba jeer ha iska celiyo, laba jeer ha iska celiyo, laba mar si aan maxay ahayd aad u sii darayn ha u celiyo. Kolka hore saa u riixo, hadduu soo noqdo haddana ha kusii yardaro, mar saddexaad hadduu kusoo noqdo ha iska celiyo. Nabiga hala dagaalamaba, dagaal caadi ah wey. Xataa hadduu dhintaba dheer culimada looma haysto, xadna looma haysto, dembina looma haysto, isagaa sameeyey khalad oo maxay ahayd ruuxan soo doontay. Laakiin aadaabta sidaasaa laga wadaa. Falyuqaat, hala dagaalamo, shaydaan weeye. Nabigu wuxuu uhi sala Allahu caleyhi wasalam, taasi waxaa weeyaan ruuxii imaamka ahaa ayaa lala hadlayay inuu sutro samaysto, dadkana iska celiyo. Ruuxii hormarahayay baa hadda lala hadlaya. Suuban wuxuu yidhi ruuxa hormarahaya, ruuxa tukanaya, ruuxu hadduu sutro samaysto oo sutradiisii is ruuxii tukanaya aad kala dhex marto, waxaa kuu dhaanta 40 sano ama 40 dayrood, waa isku mide, inaad halkaa taagnaato ayaa kaaga khayr badan inaad hormarto. Wakaa marka waxaa weeye kolkay sidaa la leeyahay waa kolkuu ruuxu sutro samaysto. Laakiin haddaadan sutro samaysanin, inta aad celishanaysay xaggay kuugu eg tahay baa lagu dhihi, halkee weye? Ina meelaad soo xidhatay ma jire, see dadka isaga celin? Dawba uma lihide, dawba uma lihi. Haddaad daw leedahay Hadda u lahayn haddaad meesha soo xidhato, intaa adiga iyo sutrada dhexdeeda la soo maraya xadka iska celin kartaa ama la dagaalami kartaa, laakiin haddaad waxba samaysanin meesha waxba kuma haysid. Maa yaqdacu salaata, salaada waxa gooya ayaan halkan ka gelaynaa. Gooyntaasi ama salaada buriye culimada qaarkeed way ku tageen, qaarna ajirkeeda nusqaamiya. Kolkuu hormaro shaygaasi ajirkeeda nusqaamiyo oo adigii iyo sutradii iyaa la kala dhex maray. Laakiin waxa weeye haddaad sutro samaysato salaadaada waxba goyn maayo insha Allahu tacaala, oo sutrada aan axadna adigii iyo sutrada dhexdeeda aanu marin. Laakiin haddaad sutro marin, sutro aan samaysan oo lagu hormaro, waxa salaadaada goynaya ama ajarkeeda maxay naaqus ka dhigahaya oo dhaawac soo geedhsiinaya ama goynhaya oo burinhayaba, labada waa lagu kala tegaya culimadu. Laakiin waxay u badan yihiin inuu salaada nusqaan soo gaadhayso iyo dhaawac. Wa kaana sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu dhihi jiray nabigu, yaquulu ki yidhaahda ayuu ahaa nabigu: yaqdacu salaatu rajuli, ruuxa salaadiisa waxaa gooya, raggaa maanta laga wadaa, idaa lam yakun hadduusan ahayn bayna yadayhi hortiisa ka aakhirati raxli, baalka la yidhaahdo koorahoo kale gadaashiisa oo kale wax lamid ah hadduusan ahayn, almar'atu haweenayda ayaa salaadiisa yaa dhaawac soo gaadhsiisa, haweenaydii alxaa'idu ee baaliq ahayd. Xaa'idka maanta waxaa laga wadaa qaangaadhka ahayd baa layidhi. Walximaaru, dameerka ayaa salaadiisa dhaawac soo geeya, dhaawac soo gaadhsiiya. Walkalbul aswadu, iyo eyga madow. Qaala Abu Darri waxaana qultu waxaana yaa rasuul Allahi ow, maa baalul aswadi, ka madow muxuu maxay ahayd kaga duwan yahay, muxuu kaga duwan yahay min alaxmari ka guduudan? Ka madow baa salaada gooyo oo dhib u soo dhib u keena baa tidhi, ka guduudan iyo ka madow maxay ku kala duwan yihiin? Suubanu wuxuu ku jira alkalbul aswadu shaydaanun, eyga madow waa shaydaanba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray suubanuhu sala Allahu calayhi wasalam, salaada waxaa gooya oo nusqaamiya ajirkeeda oo dhaawaca ruuxa hadduusan samaysanin baalka kooraha la yidhahda gadaashiisa oo kale wax la eg hadduusan samaynin oo sudro ah, haweenayba ayaa salaadiisa dhaawac soo gaadhisa oo baaliqa, iyo dameer iyo ay madow. Abudarri waxa uu yidhi rasuulka baan ku idhi, eyga madow ka guduudan muxuu kaga duwan yahay? Suubanu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, eyga madow waa shaydaan weeye. Marka waa masale Caaisha aada uga soo horjeedo oo xadiidkii hadda ay nabiga calayhi salaatu wasalaam sariirta iyadoo jiifta uu nabigu xaggeeda u tukanhayay ayay maxay ahayd ku caariday, laakiin asxaab badan baa, saxaabiyiin badan baa xadiidkaa wariyey oo caddeeyey arrintaa iyada. Asalaatu, salaadii buu baab yahay tujaaha alqabri, qabri meel uu kaa jiro in loo tukado in maxay ahayday laga hadlay oo la nahiyey ayuu baab yahay. Qabriga salaada waxaa loo diidahayaa qabrigu dadkii hore ee saalixiinta ahaa ee dhintay dadkii ka dambeeyey intay dhaheen cibaadadoodii iyo waxeedii baan ku dayanaynaa oo waan ku xusuusanaynaa, yaa ilaa waqtigii kolkuu isbebedelay ee cimrigii dheeraaday ee qarnihii isbedeleen ayay dhaheenba kuwana ilaahayba halkaasay gaadheen. Marka qabriga ayaa dadka looga digahayaa oo maxay ahayday looga fogeynhayaa. Marka salaad qabri in maxay ahayday uu meel uu kugu dhow yahay aad u tukato lama ogola, laakiin waxaa laga soo reebay ruux horay u dhintay oo salaad maxay ahayday laga dabageynaya siduu nabigu samaynayo ruuxii masaajidka xaaqi jiray ee dheheen asxaabta weydiiyeen, ee uu asxaabta weydiiyey nabigu ee uu yidhi wiilkii ama gabadhii labada way soo waa shak raawi, aaway masaajidka xaaqi jiray? Marka waa loo sheegay inuu dhintay, maxaad ii soo ogeysiin weydeen buu yidhi, inay yaraysteen ayuu meesha nabigu dareemay. Marka halkaa masaajidka iyo dadka ka shaqaynaya iyo fadliga ay leeyihiin iyo ajirkiisa ayuu nabigu muujinaya sala Allahu caleyhi wasalam. Waana ajir weyn oo ruuxu hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii masaajidka uga shaqeeyo oo nadaafiyo oo kharash ku bixiyo oo biyihiisa bixiyo oo nalkiisa bixiyo oo masaajidka dhiso, ajir badan iyo khayr badan baa ka horeeya. Marka arrintaa insha Allahu tacaala yaan loo tala yaraysanin oo ha lagu dadaalo. Nabigu kaana yanhaa, nabigu kii nahiyay ayuu ahaa can salaati, salaad buu nahyihi jiray tijaaha alqabri, qabriga xaggiisa loo tukado. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray: laa tusalluu, ha u tukanina, ila alqubuuri, qubuurta ha u tukanina, walaa tajlisuu calayha, ha ku fadhiisanina. Ruuxa hataa inuu ku istaago qabri ruux dhintay lama ogolo. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, ruux nool oo kale siduu u dhibahayey ayaa maxay ahayd ay dhib u tahay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam midkiin inuu dhimbil ku istaago miyuuna maxay ahayd ka cabsanayn kolkuu qabri ku istaagahayo, dhimbil bay lamid tahay buu nabigu calayhi salaatu wasalam. Marka lama ogolo qabriyadii marka la xabaalahayo ee qabrigii kale lagu soo kordhiyo ruuxii dhintay, dad baa iskaga ag fadhiista, dad baa ku istaaga, lama ogolo. Marka arrintaas iska jiro. Marka nabigu wuxuu yidhi qubuurta ha u tukanina, hana ku fadhiisanina, hana ku istaaginana, way soo aroortay. Marka lama ogolo in lagu dhex saxaroodana lama ogolo, iyadana axaadiis Imaamu Nisa iyo keyrkii ay wariyeen ayaa ku soo aroortay.
Anniyatu, niyadii buu baab u yahay, niyadii buu baab u yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam niyadii, xadiidka axaadiistaas aan hadda soo marray nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku saabsanayd salaada kolkii aad gasho, intii aad tukanaysay iyo waxba weli lama akhrin, wax la akhriyay ma jiro. Akhrintii iyo istaaggii iyo niyadii iyo halkan aan ka gelaynaa insha Allahu tacaala. Anniyatu, niyadii buu baab u yahay. Sheekhu wuxuu leeyahay anniya, niyadu waxaa weeye hiya alqasdu, waa qasdiga. Fayaxduru, ruuxu wuxuu soo xaadirin, almusalli, ruuxa musalli, fii dihni daata salaati, salaadan ayuu qalbigiisu ku soo xaadirin. Wamaa yajibu atacarudu lahu min sifaatiha, iyo waxaa la rabo inuu u bambaxo oo uu akhriyo oo sifaadkooda ka mid a, inay duhur tahay, inay faral tahay, intaas ayuu ruuxu soo maxay ahayd soo diyaarsan. Kadibna wuxuu la xidhiidhin Allahu akbar. Waa mid ay culimo badan oo mutaakhiriin oo shaaficiyadu dhaheen usalli farda duhri adaa'an lillahi mustaqbala qiblati. Halkaas ayay meeshaa markaa ay dhaheen bal hays waafaqo yacni niyadda iyo Allahu akbarta iyo waxaa soo xaadiri, laakiin looma baahno inaad usalli fardan aad tidhaahdo. Qalbigaa soo xaadiri inaad salaad hebel tukanayso, kadibna Ilaahayna ku hortaagan yahay, Allahu akbar, intaasa kaga filan. Usallidaas waa hadallowna adigo iska tirin oo hadda meel la saaraynba. Waka anniyatu, niyadii buu baab u yahay. Niyadu iyo salaaddii inaad niyoodo, shay kasta oo sharciga ka mid ah oo cibaado ah wuxuu u baahan yahay in la niyoodo, in la niyoodo. Wax fara badan baa caadada aad ka samaynayso iyo shayga faralka ah ay niyadu kala saartaa. Salaadan aad tukanayso ma duhur ba mise waa casar, waxaa kala saaraya niyadaada. Qabaysi aad qabaysatay, ma janaabaad ka qabaysanaysaa oo ajri aad ka helaysaa, mise jumcaad u qabaysanaysaa, mise waxaa weeye waad soo dhiiday, waad iska qabaysanaysaa oo waad soo yar kulaatay? Waad dadku aan tukanin wejigay dhadhaqdaan aroortii, lugahana way dhadhaqdaan. Ma weysa mise weyse ma aha? Niyadaa kala saaraysa. Waka marka niyadu ruuxa qalbigiisa waa inuu soo xaadiriyo kolkuu shayga samaynhayo. Markaad wax qabanayso, waxaad u qabanayso iyo ujeedadaad ula leedahay iyo wuxuu yahay waa inaad qalbiga kusoo xaadirso. Laakiin kama laazimayso usalli farda duhri adaan lillahi iyo niyadii naweytu inaad tirahda kama laazimayse, sidaasaad qalbigaaga ka niyoon. Nabiga iyo asxaabtiisana naweytu midna lagama hayo. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yaquulu ka yidhaahdo inama alacmaalu, acmaashu, binniyaati, acmaasha waxaa lagu aqbalaa oo ay ku asaxaan niyada. Wakaa niyada ayaa ajira lagaga helaa, niyada ayay ku asaxaan, niyada ayaa lagu aqbalaa, intaba waa lagu fasiray. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, ruux kastana wuxuu niyooda ayuu leeyahay ajirkeeda iyo fadligeeda. Attakbiiru, Allahu akbar in la yidhaahdo ayaan halkan ka gelay. Intaan niyada markaan kusoo dhaafnay, salaaddii waan soo istaagnay, waxyaala fara badan baa laga soo hadlay. Salaaddii waa istaagnay. Kolkii ugu horreysa waxaad ku galaysaa atakbiiru, wax ka horreeya kale ma jiro, niyadan baa ka horreysa oon lagu hadlaynin. Attakbiiru, salaaddii Allahu akbar in la yidhaahdo weeye. Uma kaana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yastaftixu salaata, salaadiisa wuxuu ku furfuran jiray biqowlihi Allahu akbar ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku furfuran jiray. Axaadiistaas sidaa inuu nabigu samayn jiray ah waxa weeye Imaam Muslim iyo Ibnu Maajah iyo dhammaantood way ay wariyeen. Waka wa amara, nabigu uu amray bidalika almusii'a salaatahu kamaa taqadama. Ninkii salaadiisa xumeeyeyna ee Khallaad ibnu Raafic la dhihi jirayna, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Allahu akbar dheh, ee usalli fardan iyo naweytu midna muna nabigu dhihin. Haddii loo baahan yahay wuu sheegi lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan loo baahnayn oo aan maxay ahay ajri aada ka helaynin, lagaba yaaba in lagugu qabsado, faraha ka qaad. Wa amara, nabigu uu amray bidalika almusii'a salaatahu, salaadiisa ninkii xumeeyey, kamaa taqadama. Wa qaala lahu, nabigu wuxuu yidhi waaka inahu laa tatimu, ma taam noqonayso, salaatun liaxadin min annaas, axad ka mida salaad, axad idin ka mida ama axad dadka ka mida salaadiisu ma dhammaystirmayso xataa yatawada'a, ilaa uu ka weysaysto, fayadacu lwuduu'a, weysada uu dejiyo, mawaadicahu, meeshii sharcigu uu talagalay ee aayaadka Qur-aanka iyo axaadiistu ay sheegeen oo xubnihii uu mariyo. Uma yaquulu, ka yidhaahdo Allahu akbar uu yidhaahdo. Wakaa wax kaloo ka horreeya ma jiro. Wa kaana nabigu waxaa yaquulu ka yidhaahda miftaaxu salaati, salaada furaheedu, adduhuuru, waa weysaysi iyo isnadiifin, wa taxriimuhaa, wax kaloo dhan inuu kaa xaaraam noqon oo axad kale aadan la hadlaynin, Ilaahay mooye axad kale la hadli maysid. Halkaasaana maxay ahay hadalka bini aadamku kaaga xidhmay. Kabta laga bilaabahayana atakbiiru. Kol Allahu akbar haddaad tiri axad la hadli maysid. Ha axad ruux waad ishaari kartaa oo gacanta waxaad ugu ishaari kartaa adoo salaad ku jira, laakiin hadal lama ogolo. Ha waquumuu lilaahi qaanitiina ayaa loo daliishaday inaan la hadli karin. Wa taxliiluhaa, waxaad wixii salaadii aad ku jirtay wax oo dhan lagaa xaaraameeyey Takbiirta ay ka bilaabatay, Allahu akbar ka bilaabatay, wax oo dhan lagaa xaaraantay, lagaa mamnuucay, aad dadka ugu bannaanaanaysaa inaad la hadasho atasliim wasalaamu calaykum markaad tidhaahdo. Wa kaana nabigu wuxuu yarfacu kii kor u qaada sawtahu sawdkiisa bitakbiiri uu kor u qaadi jiray, xataa yusmica intuu ka maqashiyo man khalfahu dadka ka dambeeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa salaadiisa kii ku furfurta Allahu akbar. Dadka qaarkii bay Allahu akbartu dhibtay, Allahu akbar, Allahu akbar qaar baa dhihi, Allahu akbar qaar baa dhihi. Waxaasoo dhan waxba kama jiro. Shaydaan iyo ibliis baa qaar u dhex fadhiistay oo usalli farda duhri Allahu. Ragaan wax isku xer ahaan jiray sideetanaadkii, waxa weeye intuu istaago oo maanta hore Allahu usalli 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 dasuu hayo yaa salaadii laga bixi. Marka shaydaan kolo hadduu waddo kaa samaysto, kaa hadhi maayo. Weysadaad weysaysan, xubin baad dhaaftay, musqushaad geli, wixii kaama dhammaanay, kaadi baa kaa socota. Waxa hadduu kugu yidhaahdo, waxaa tidhahda waxba kama jiro. Haddii uu kugu sii wado halka tawxiidka iyo islaamnimadu kaa saari, waxaad tidhahdaa weligeed kaadi ha socoto, weligeed maxay ahayd salaad ha jabto, weligeed xubnaha ha waxeeyo, weligeed racad baan iloobay go. Kolkaad aad dhegaysan weyda, marka dambe uu kaa hadhi. Suubanaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixayna oo Bukhaari wariyey keyrkii, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi baa u yimid. Muxuu yidhi? Salaada galo labadayda maxay ahayd baryoodun baa saa isu taaban, inay maxay ahayd riix iyo dabayl iga timid ayaaban ka yaabahayaa. Marka inaad bal ka waran. Nabigu wuxuu yidhi shaydaan weeye waxaa sidaa ku samaynhaye, dhawaqeeda ilaad maqasho, riixda iyo urkeeda ilaad maqasho ha dhegaysan. Waxaana ku tidhahdaa beenaalaa tahay. Afka ka dhimaysa, laakiin qalbiga aad ka dhahaysaa beenaalaa tahay, waxba kama jiro. Haddii kale oo waddo kaala baxo, tawxiidku kaa saaray akhirka dambe. Marka weysadii baa kaa jabtay, waad maxay dabayl kaa timid, weysadii qumaatimada weysanin, kaadidii baa kaa socoto oo waxa maadan iska engejinin. Dhagax intay odayaashu gashadaan oo gosha saa u gashadaan yay saa ula socon jireen reeraha dhexdooda. Waa xishood la'aan weeye. Kolka dambe baalkan la yidhahdo xubinka taraga, weliba raggu waxa weeye waa neef geela oo kale ama waa naaso oo kale. Haddii saa loo jiido, kolka dambe wuu iska irmaanaani. Marka waswaas ha isgelin oo kaadi aan kuu jirin ha iska keenin. Wakaa dhib baa kolka dambe. Kolka dambena Allahu akbartu kuu dhex fadhiisan. Qaar baa ataxiyaatu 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 le waswaas wey. Waxa iska gooya isagoo le maada gelin waan galay dhe beenaalaate walla warkaagaana dhegaysan. Dhowr beri kolkaas sidaa tidhaahdo wuu kaa tegay, gogoshiisu qaadan mujrimku. Salaada iyo maxay wey cibaadadaas ka rabaa inuu kaa waswaasiyo. Ina nabiyullaahi Aadam daraaddii baa jannada iyo looga soo ceydhiyay malaa'igta. Marka ballan wuxuu ku qaaday nabiyullaahi Aadam iyo carruurtiisa inuu maxay kor iyo hoos u weerarhayo. Weerarkii baa socday, cibaadada dadka lagu waswaasinayo oo lagu dirayo oo cajis iyo maxay ahayd isjiid la gelinaya. Shaydaanka iska naar, Ilaahayna kaasho, cibaadadana ku dadaal, bismillaahina dheh. Wakaa. Marka nabigu wuxuu ahaa salaadiisa wuxuu ku burburin jiray Allahu akbar. Almusiiba salaatana sidaasuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam, sidaan soo marrayba. Wuxuuna ku yidhi axad salaadiisu ma dhammaystirmaysa ilaa uu ka weysaysto oo weysada uu isgaadhsiiyo, mawaadicdeedii uu gaadhsiiyo, kadibna ka yidhaahdo Allahu akbar, Allahu akbar wey, Allahu akbar, Allahu akbar. Intaa wax ka badan ma jiro. Allahu akbar, Allahu waxaas ma sii jirto, mad intaale kuma jirto. Allahu akbar na maxaa ka jira? Allahu akbar ma shadna, waxaasoo dhan iska daayay. Ha dad baad dhihi Allahu akbar oo hadda culimo ah aki wax ka jira ma jira iyadana aki ma ah, kaafka iyo alifka isku reebayna akbar weeye, mana shadna. Marka waswaas yuunan ku dhici Allahu akbar waa khalad. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam yaquulu kii yidhaahdo miftaaxu salaati, salaada furaheedu, furaha salaada lagu furay ee furaha u ah, aduhuuru waa weysaysi. Wa taxriimuhaa bini aadamka oo dhan hadalkiisa iyo makhluuqaadka waxaad kaga xidhmay Ilaahay mooye attakbiiru. Markaad Allahu akbar tirahdo hadal kale uu kaa xidhmay. Wakaa wa taxliiluhaa waxaad ku xalaaloobaysaa oo maxay ahayd Allahu akbartii iyo xukunkay ku gelisay aad kaga bixi assalaamu calaykum markaad tidhahdo. Wa kaana nabigu waxaa yarfacu kii kor u qaada sawtahu bitakbiiri, codkuu kor ugu qaadi jiray xataa yusmica intuu ka maqashiiyo. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam nabigu wuxuu ahaa idaa marida hadduu jirrado rafaca Abubakr, Abubakar baa kor u qaadi jiray sawtahu sawtkiisa yuballiqu naas dadka isagoo gaadhsiinaya takbiirow nabiga sala allahu calayhi wasalam Allahu akbartiisa. Wa kaana yaquulu nabigu wuxuu dhihi jiray idaa qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhaahdo Allahu akbar, faquuluu dhaha idinkuna Allahu akbar. Wax ka horeeya ma jire, Allahu akbar buu ka bilaabi, ma'muumkuna Allahu akbar buu ka bilaabahaya. Kolkuu galo umaad ka dabagelaysaa. Subanuhu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa kolkuu jirrado Abubakar baa dadka codka gaadhsiin jiray oo yuballiqu naasa dadka gaadhsiin jiray takbiirta nabiga. Arrintaasina waxay dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam cudurkii uu geeriyooday. Abubakar oo dadka tukinaya nabiga la keenay, intuu waxoogaa fudayd ah xanuunkiisii dareemay. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam Waa la fadhiisiiyey. Abuubakrna waxaa weeye dadka ayuu codka gaadhsiin jiray, nabigana markaa imaam ahaa. Marka waa salaad laba imaam yeelatay. Waka Abubakar baa kolkii hore galay, kolkii dambena nabiga calayhi salaatu wasalaam dhexda ka yimid, nabigaa la wareegay. Salaad laba imaam marka isbedesho wey. Nabigu marka wuxuu yidhi: "Idaa qaala alimaamu Allahu akbar faquuluu Allahu akbar," dhaha. Marka saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo dardaarmay. Sidaas yaa maxay ahayday yaa awlaa sunnada nabiga baana awlaa an yutabac, in la raaco oo la nooleeyo ah. Marka taasaana inugu akhriya adduunba aan insha Allahu tacaala ku badbaadaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.